Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo la filayo in berri uu ka qabsamo magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in dib u dhac uu ku yimaada shirkaasi, wuxuuna wajahayaa shaki badan oo ku aadan qabsoomidiisa. Shirkan ayaa dib loogu dhigay codsi ka yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu doonayo in marka hore uu dhammeeyo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaa hadda ku sugan Puntland madaxdii hore ee maamulkaasi iyo xubno horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo xal u raadinaya xiisada Boosaaso, wuxuuna Deni codsaday in la siiyo muddo toddobaada. Warar hoose oo aan helnaya waxay intaasi ku darayaan in xitaa haddii Deni uu soo dhammeeyo arrinka Boosaaso aysan suurtagal ahayn inuu qabsamo shirka golaha wadatashiga qaran, kadib markii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee, xog aan helnaya waxay sheegaysaa in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareene, inay qaadaceen shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ka hor shirka uu Farmaajo iclaamiye, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ku hanjabay inaysan qayb ka noqon doonin shirka haddii aan la soo celin guddoomiyaashii guddiyada doorashada ee la eryay. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa shalay xilka ka qaaday xubnaha kale ee guddiga, halka guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Xuseen Maxamed Maxamuud iyo lix kale toddobaadkii hore uu eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labada guddoomiye ayaana u xirnaa Villa Soomaaliya. Si kastaba, shirka uu ku baaqay Farmaajo ayaa abuuray xiisad siyaasadeed oo cusub, waxayna u badan tahay inay kasii darto xaaladda ka hor intaan la isugu imaan shirka golaha wadatashiga qaran ee ku baaqay Roble. Sida ay ogaatay Sirta Media, Farmaajihii Mursal ayaa qorshe xoogan haatan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan in ay ku sii joogaan Villa Soomaaliya, islamarkaana Farmaajo muddo ku siman 6 sano uu Villa Soomaaliya sii joogo. Isla wararka Villa Soomaaliya intaanan ka bixin, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa damaciisa qarsan waayey, islamarkaana kusoo bandhigay qoraal uu soo saaray kaasoo lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, ayaa lagu yidhi qoraalkan Farmaajo uu soo saaray. Hoggaanka Farmaajo uu doonayo in laysku waafaqo ayaa, sida aan xogta ku helnay, waxaa loola jeedaa in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, islamarkaana xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Roble. Waxaana durbo qorshahaasi bilaabay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal ayaa shalay khudbadii uu ka jeediyey munaasabadii Farmaajo uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ku tusmeeyey damaca isagii Farmaajo, kadib markii uu sheegay in heshiiska 27-ka Sebtembar uu ku egyahay dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay December, taasi oo meel uu ka keenay aan la garanayn, balse loo fahmay arbushaad cusub. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Roble waxa uu taageero uga raadinayaa qaar ka mid a xubnaha midowda mucaaradka, isagoona ku qancinaya in ra-iisul wasaare iyagu ay keensan doonaan. Si kastaba, inta badan mucaaradka ayaa diidan damaca Farmaajo uu doonaya, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in qaarkood uu damac qaado oo dhanka Farmaajo ay u bataan. Tallaabooyinkan cusub ee Farmaajo uu qaadayo ayaa dalka haatan waxay u muuqanayaan kuwo gelin kara qalalaaso cusub oo hor leh, waxayna caddayn u noqon doonaan in Farmaajo aysan marnaba dhici doonin in doorasho uu qabto, islamarkaana kusii Sugnaan doono Villa Soomaaliya. Warar hoose oon helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay ka soconayaan kulamo xasaasiya oo looga gaashaamanayo dadaalada xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday looga maleegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in lagu curyaamiyo qorshayaasha uu wado, islamarkaana gebi ahaanba meesha looga saarayo. Kulamadan xasaasiga ee ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay u dhexeeyaan waxgaradka beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan ayaa xogahan helna waxay sheegayaan in looga arinsanayo sida looga hortegi karo dadaalada Villa Soomaaliya ka soconaya ee lagu curyaaminayo doorashooyinka dalka. Waxgaradka beesha uu ka soo jeeda ra-iisul wasaare Roble ayaa wacad ku maray in Farmaajo gebi ahaanba ay ka saarayaan Villa Soomaaliya haddii uu ku dhaqaaqo qorshayaasha uu ku doonayo in gebi ahaanba ra-iisul wasaare Roble uga saaro meesha. Warar hoose oo aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulankaasi ay qayb ka noqdeen waxgaradka beesha Hawiye, islamarkaana dhankoodu ay ballan qaadeen in iyaguna ay difaaci doonaan ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana ciidamo si gaara u tababaran oo difaaca ra-iisul wasaaraha ay diyaarin doonaan oo aysan qaadan doonin wax weliba oo Farmaajo dhankiisa ka yimaada. Shir deg deg oo u dhexeeya beesha Hawiyena dhowaanuu ka furmi doono magaalada Muqdisho oo looga arinsanayo sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahan kulankaasi ka helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in macquul ay tahay in shirkani uu qaato dhowr maalin, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale saaxiibada aadka ugu dhow ay isku diyaarinayaan dagaal hor leh oo ka dhana midka Farmaajihii saaxiibadiisa ay ka wadaan xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Waxaana haatan soconaya qorshayaal iska soo horjeeda oo labada xafiisba ay maleegayaan. Rooble ayaa wadnaha farta ku haya kana cabsi qaba in Farmaajihii kooxdiisa ay ka guulaystaan kadib markii uu Farmaajo ku baaqay shir ka dhana kan uu Rooble cilaamiyey, taasoo ku tusinaysa in khilaafka Farmaajihii Rooble u dhexeeya haatan uu aad u sii xoogaystay. Waxaana laga cabsi qabaa in Muqdisho ay martigeliso ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan Farmaajoiyo sidoo kale Rooble. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa sheegay in musharax gaara laga yeeli doonin inuu ku tagrifalo doorashada Soomaaliya. Musharax gaara lagama yeeli doono, lagamana aqbali doono inuu ku tagrifalo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aada uga xun yahay qoraalkii saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynaha ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraysa marxalad aad u xasaasi ah, sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynaha ku doonayo in looga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynaha marnaba raalli ka noqon kana noqonaynin in dalkan ay ka dhacdo doorasho bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan. Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynaha intii uu xafiiska joogay uu waqti iyo maal iyo maskaxba ku bixiyey sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto mid keliya ka jawaabaysa doonistiisa ama waddada u xaarta muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha uu la wareegay hogaaminta doorashada, madaxweynuhu wuxuu si joogta caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashada lagu heshiiyey, isagoona isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaasoo markii mid la xaliyaba uu abuurayey mid kale, ilaa iyo saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu u soo saaray baaq mas-uuliyad darro ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya.
Hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaasi darteeda lama aqbali karo in musharax gaara uu isku dayo in doorashada uu ka dhigo mid natiijadeeda uu ku leeyahay saameyn gaara. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran. Sidaasi awgeed shirka golaha wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya Muqdisho sidii ku talagalka uu ahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wadaa kulamo aragti wadaaga uu la leeyahay bulshada rayidka, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo beesha caalamka si loo dhagaysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashooyinkii dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaasoo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorshaysan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii sida wadajirka ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, si looga baaqsado in dalkan uu guda galo qalalasa siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaruhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee uu siiye dastuurka kumeelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siinaya hogaaminta doorashada iyo amniga, wuxuu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, in uu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankanay tahay doorasho horseeda in awoodda loogu kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Markan haddii aynu eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo kaga falcelinayo hadalkii ka soo yiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore shaaca ka qaaday in go'aanka ka soo baxay Farmaajo uu yahay nabar la filayey, naxdin ma laha, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu falcelintiisa kusoo kobay ilaa iyo shan qodob oo uu kaga hadlay arrinta Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in awoodda dhammaystirka doorashooyinka uu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama Farmaajo uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashada ay ka dhammaanayso, madaxda qarankana la dooranayo, ayuu yidhi mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shanta qodob oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo saaray ayaa waxay kala yihiin: kow, in Farmaajo dalka uusan madaxweyne ka ahayn, 10 biloodna si sharci darra uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Labo, golaha wadatashiga qaran waa uu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. Saddex, sixitaanka iyo socodsiinta doorashada waa howl u taalla ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminaya doorashada. Afar, mudaxileedkii golayaasha dowladda waa uu dhammaaday, aqalka sare ayaa la soo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman. Ra-iisul wasaare Roble ayaa leh awoodda xilgaarsiinta oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashada laga dhammaynayo. Shan, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waa inay ra-iisul wasaare Roble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, si wadajir ahna aan uga hortagno dhagarta uu Farmaajo u maleegayo, iskana qabtaan calooshood u shaqaystayaasha uu adeegsado. Guud ahaan, saaxiib yaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta